بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu soo qaadanay hordhaca kitaabkeennii Qadru Nada wa Ballu Sada. Waxa uhi musanifku raximah llah: baabu lkalimati, kelmadda baabkeedii wey. Saad, saad haddaad aragto waa qaala almusanifu baa laga wadaa, waa matnigii. Shiinka dambe xagga dambe inoogu imanayaana waa qaala ashaarixu, waa shaarixu. Marka inta saadkii waa matnigii weeyaan, shiinkuna waa maxay? Sharaxii weeyaan. Labadaba de isagumaa sheekooda leh. Saad buu yihi marka: alkalimatu, kelmaddii, qowlun, odhaah weeye, odhaahdaasoo mufradun, mufrad ah. Shiin oo sharaxii, qaalo shaarix. Tudlaq, waxaa lagu idlaaqaa, alkalimatu, kelmaddii, fi luqa, luqadii dhexdeeda, cala aljumali, jumalkii baa lagu idlaaqaa, jumalkii almufiidati ahayd mid faa'iido leh oo faa'iido tusinaysa. Ka qowlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi oo kale, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa oo kale, ishaaratan, ishaaratan, ishaaro la ishaarayo darteed, la qowlihi, hadalku alla yidhi la ishaarayo, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Wa fi listilaaxi, istilaaxii dhexdiisana kelmad waxaa lagu idlaaqay, wayudlaq, waa lagu idlaaqa, fi listilaaxi, istilaaxi nuxaadda dhexdeedana, cala alqowli, qowlkii baa lagu idlaaqa, qowlkii almufradi, mufradka ahaa. Waayo halkan sheekhu raximah llahu tacaala waxa uu ku bilaabay inuu inoo tacriifiyo kelmadda, inuu inoo tacriifiyo oo baabka uu kaga warramayo kelmadda ayuu ku bilaabay. Waana ka kayrihi min almusanifiin, sida nuxaadda kale ay yihiin, waxay ku bilaabaan hadalkooga ama kutubtooda kelmad, kalaam, lafdi, qowl, alfaadaasi inay ka warramaan ama inay sheegaan. Sababta loogu bilaabaana waxa weeyaan kelmad ama kalaam ama lafdi waxyaabaha loogu bilaabaa, liannahu qawaacidda naxwaha ee aynu dhigan doonaa waxa meesha iyo maxalka ay degayaan waa kelmaddii carabiga ahayd ama kalaamkii carabiga ahaa. Shaygana xaaliga intaanaad baranin waa inaad maxalka barato. Shayga markaad doonayso in aad barato waa inaad taqaano meesha uu degan yahay ama meesha uu degayo. Marka qawaaciddu waa xaaligii, kelmadda iyo kalaamkuna waa maxay? Maxalkii weeyaan. Marka waa min baabi macrifati almaxalli qabla macrifati alxaal. Waa in waxa ay soo gudagelaysaa un barashada la baranayo maxalkii la baranayo intaan la baranin xaaligii la baranin. Oo inagii hore usoo tilmaami jirnay, qofka haddaad dee doonayso inaad tagto meesha uu qof haddaad doonayso, waxaad ugu hagaagaysaa meesha laga helayo, sooma waay? Oo halkee laga helaa baad odhanaysaa, hebel baan u baahanaya, halkee laga helaa? Maxalkiisi waa inaad barato si aad xaaligiina aada u hesho. Markaa waay sheekhu wuxuu ku bilaabay marka kelmadda. Culimada qaarna waxay ku bilaabaan sida kitaabkeenii hore oo kale, kalaamka ayay ku bilaabaan. Sheekhu wuxuu la mid yahay in culimada kelmadda horreysiisay. Culimada kelmadda horreysiisay waxay u horreysiiyaan liannaha juz-un min alkalaam, waa qeyb ka mida kalaamka ka mida. Waljuz-u muqadamun cala alkulli bay dhaha. Kalaamkii waa kulli oo si guud, kelmaddiina waa maxay? Waa juz iyo qeyb, soomaa? Waay juz-iga iyo qeybtuna waa muqadamun cala alkulli, shayga guud uu ka horeeya. Markaad qayb qayb u barato ayaad kii guudna baranaysaa. Culimada qaarkoodna waxay horreysiiyaan sida kitaabkeennii hore oo kale, kalaamka ayay ka horreysiiyaan, kelmadda ay ka horreysiiyaan. Waxay idhaahdaan leanna waxaa loo horreysiiyey liannahu lahamu, isaga mudan oo ka ahamiyad badan, id bihi yaqacu tafaahum watakhaatub, waayo waxaa dhex dhacaya isfahamka iyo wada hadalka lagu wada hadlayo ayaa dhex dhacaya. Musanifku raximah llah kelmadda matniga wuxuu ku tacriifiyey istilaaxan, xagga uu sharaxana ku tacriifiyey luuq ahaan waxa lagu idlaaqa. Shay marka la eegayana Maadaama kelmaddu ay af carabi tahay ama waxaanay ka koobantahay iyo muxtawayaadkan ay ka koobantahay uu af carabi yahay, laba dhinac bay caadada ahlulcilmigu ay ku dareersatay inay laga tacriifiyo. Dhinac luuqada carabida kelmaddani macno gooniya macnaha ay ku leedahay in la sheego, iyo istilaaxa ereybixinta haddii ay nuxaad yihiin inay waxay nuxaaddu u taqaano la sheego, hadday usuuliyiin yihiin culamaa ulusuul waxay u yaqaanaan in la sheego, hadday fuqaha yihiin haakada, qolo waliba waxii ay u taqaano shaygan markaa inay sheegto. Marka hore inta la sheego carabi waxa ay kelmaddan u wadcisay ee ay u dejisay ee loo isticmaalayay marka la sheego kadib. Saalaajigeed sheekhu wuxuu ku bilaabay istilaax, waxaanuu ku xigsiiyey sharaxa oo uu tilmaamay luqada, waxaanay ka mid tahay waxyaabihii uu yidhi waan ku dhammaystiraya matniga iyo sharaxu ay isku dhammaystirayaan, waxyaabihii uu yidhi bay ka mid tahay. Sooma odhanayn waa mukamila lifawaa'idiha, fawaa'ideedii bay dhammaystiraysaa, uu dhammaystiraysaa nukadkan iyo sharaxani uu dhammaystiraya, waa waxyaabuu ku dhammaystiray oo qofka matniga akhriya dee wuxuu haystaa uun istilaaxii oo keliya, ka sharaxa laakiin ku darsadaa muxuu haystaa? Wuu sii dhammaystirayaayo istilaaxii iyo luuqadiiba. Kan luuqada aynu ku horeyno, wuxuu yihi kelmadda waxaa lagu idlaaqaa fi luqa cala aljumal almufiida, jumladaha mufiidada baa lagu idlaaqaa. Sheekhu halkan wuxuu ku dareensiinayaa alkalimatu waxay la macno tahay fi luga alcarabiya, luqada carabida waxay la macno tahay cala aljumla almufiida, waxay la macno tahay maxay? Jumla mufiida. Jumla waa maxay? Jumla waxaa laga wadaa hadalkii aynu naqaanay, kalaamkii marka shuruuddiisii oo dhammaystiran la helo. Kalaamka shuruuddiisu maxay? Arbaca, soo maa? Haye, alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Dhammaan markuu haddaba dhammaantii wada yahay mid shuruuddii laga wada helay ayaa waxaa odhanaynaa jumla mufiida baynu odhanaynaa. Haddii shardiga mufiidka laga waayana jumla hayru mufiida baynu odhanayna. Soo waadix maa? Jumlo aan waxba faa'iideynayn. Marka wuxuu leeyahay sheekhu jumlada teedii wax faa'iideynaysay oo ah kalaamka shardigii shuruuddii oo dhan marka laga wada helo ayaa waxaa la odhanayaa jumla mufiida la odhanaya. Soo waadix ma? Waay, kelmadda taasaa lagu idlaaqaa buu leeyahy. Waliajli dalik sheekhu Islam Taymiya wuxuu dhaha walaa yuujadu qadu fi lkitaabi waasunnati wa kalaami alcarabi lafdu lkalimati ila walmuraadu bihi aljumlatu taama. Lagama helayo buu yidhi kitaabka iyo sunnada iyo kalaam alcarab dhammaan intaba lagama helayo haddii kelmadda la idlaaqo, kelmad haddii la idlaaqo oo lafdiga kelmad la idlaaqo, ilaa waxaa looga jeedaa aljumlatu taama ay aljumlatu lmufiida, jumladda dhamaysan. Waayo, marka sheekhu raximahullah wuxuu ka duwan yahay, maadaama nidhi dee sheekhu caalim weyn buu ahaayo cilmiga aada ugu xeel dheeraa, isagu uu ka duwan yahay nuxaadda kale, waa ka duwan yahay nuxaadda kale qaarkood ama agtirkooguba waxay idhaahdaan kelmadda mufradna waa lagu idlaaqaa, jumla mufiidana waa lagu idlaaqaa. Sheekh Islam Taymiya arrintaa aad buu u radiya, waxaanu idhaahdaa fakathiiru min annuxaati aw akharuhum laa yacrifuuna dalik. Nuxaadda iyo badankoogu maba yaqaanaan in jumladda mufiidadayo keliya kelmad lagu idlaaqo, oo waxay idhaahdaan buu idhaahdaa waxaa lagu idlaaqaa jumladda mufiidadana waa lagu idlaaqaa, waxaa kaloo lagu idlaaqaa maxay, mufradkana waa lagu idlaaqaa bay idhahdaa. Waxaanu idhahdaa sax maaha taasi. Waxaa markaa sidaa uu sheekhu inoo sheegay weeyaanoo kelmadda waxaa lagu idlaaqayaa fi luqati cala aljumali almufiida, wakalimatun biha kalaamun qad yu'am ayaa noogu iman doonta insha allahu tacaala alfiyada. Waay, wuxuu markaa tusaale inoogu keenay kelmaddii oo lagu idlaaqayo jumla mufiida. Waa tusaaluhu aayaddan kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya dadka qaarkood ee la ciqaabayo ayaa waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi kalaa inaha kalimatun, waa kelmad uu huwa qaa'iluhaa isagu iska yidhi. Waay, kalimatun kelmaddaasaa ku jirta sooma, kelmaddanuu ninkan yidhi waaki ma hal mufraduu ku dhawaaqay? Maya, waxaa la ishaarayaa hadalka dheere uu yidhi rabbi irjicuun, ilaahow i celi, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, waxaan mudana inaan sameeyo wixii aan ka tegey camal saalixa inaan ku bedelo. Waay, waa hadal dheer soo maaha.
Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Intaasoo dhan maxaa lagu tilmaamay? Kelima baa lagu tilmaamay. Kalaa inahaa kalimatun. Hadalkiisii dhammaa ee jumlad jumalkii mufiidada ahaayee uu sheegay waxa lagu idlaaqay inay tahay maxay? Kalima inay tahay. Halkaa markaa maxaynu ka arkaynaa in muxuu ahaa kelmad lagu idlaaqo cala aljumali mufiida. Waayo, wahaakada aayaad kaloo fara badan baa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiy llaahi Ibraahim markuu ka warramayey waxa u uhi: wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi. Kelimadana la sheegaya waa tee? Kalimat tawxiid. Waaye, wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculyaa. Waay, waxaa la mida kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Waay, waxaa kaloo tusaale kale u noqon kara qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Haakada waa axaadiidta laftarkooga waa la mid. Asdaqu kalimatin qaalaha ashaaciru kalimatu Labiid. Nabigu sal alla alay slam muxuu yihi? Kelmad uu idhaahdo shaacir waxa ugu run badan kelmadda uu Labiid yidhi. Ma kelmad buu yidhi? May, dee wuxuu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baailun baailun. Waay, gabay dee uu tiriye bay ahayd ayuu nebigu sal alla alay slam ka soo qaatay beyt ka mid ah. Waay, kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila Alraxmaan subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Waay, ina axadakum layatakalamu bilkalimati min ridwan illah ila akhiri alxadiid. Waay, layatakalamu bilkalimati, soo maarkiisa kelmaduu ku hadlay. Dee ma kelmad keliya qofku ku dhawaaqay? May, jumla mufiida ku dhahay. Waay, wahaakada axaadiida aada iyo aad ayay ugu fara badantay. Kalaamka carabtana waa sidaa, bal Carabta iska daay, xataa inagu markaynu kelmada isticmaalayno waxaynu u isticmaalnaa jumla mufiida. Waxaan idhahnaa maalan sheekhu maanta kelmad wuxuu jeediy, haddii sheekhayna wacdiyo kelmad qiimo badan buu jeediy. Waay, kelmaddan ma kelmad keliya buu ku dhawaaqay? Ya maxaynu idhahaa oo kelmad waxaan ka wadnaa hadalkii dhammaayo maanta o dhan inagu wacdinayay, sooma ayaynu ka wadnaa. Marka xataa istilaaxa innaga aynu isticmaalna saas. Waay, aanu nimaadna haddaba wa fi listilaaxi, istilaaxaynu nimaadna. Wuxuu uhi waxaa la idhaahdaa alqawlu almufradu, oo waa ka matnigana waa ku sheego alkalimatu qawlun mufradun buu yihi. Xagga kale sharaxna wuxuu uhi wa fi listilaaxi cala alqawli almufradi, ay wayutlaqu fi listilaaxi cala alqawli almufradi. Waxaa lagu idlaaqaa istilaaxa marka la eego alqowl almufrad. Alqowl almufrad maxaa laga wadaa? Isagaa sheekhu kuu sheegay. Wuxu uhi walmuraadu, muraadka laga wado, bilqowli, qowlkii laga wadaa, allafdu, lafdigii weeye, lafdigii addaalu ku tusinaya calaa macnan, macne, ka rajulin, wadalika ka rajulin, kaasi waa sida rajul oo kale, wa farasin, iyo faras oo kale. Walmuraadu bilafdi, qowlka laftarkiisa waa lafdi ku jiraa, sooma? Qowlkiibu haddana u sii kala daadegay. Allafdu soo kuma sheegin lafdi, maxaa laga sii wadaa haddana? Walmuraadu bilafdi, lafdigiina waxaa laga wadaa asawtu, sawtkii, almushtamilu koobsanaya, calaa bacdi alxuruufi, xuruuftii barhkeed, xuruuftii alhijaa'iyati loo nisbeeyey higaada, sawaaun waxaa isku mid ah ee mansuubatun ila alhijaa, higaada loo nisbeeyey. Sawaaun waxaa isku mid a dalla tusiya huwa oo lafdigii calaa macnan, macna tusiya, ka Zaydin, sida Zayd oo kale, am lam yadulla, ama yaanu tusinina, ka daysin, sida days oo kale, maqluuba Zaydin, xaalo uu yahay Zayd maqluubkiisa, Zayd oo la gediyey. Waqad tabayana, xaqiiqana waxaa caddaaday, ana kula qowlin, qowl kasta, lafdun, lafdi inuu yahay, walaa yancakisu, laakiin aanu cagsoomaynin. Waalmuraadu bilmufradi, mufradkiina waxaa laga wadaa maa laa yadullu, waxaanu tusinaynin, jus-uhu, qeybtii, calaa jus-i macnaah, macnihiisa qeyb ka mida aanu tusinayn. Wadalika kaasi, wadalika naxwu Zaydin oo kale, faina ajza'ahu, ajzaada ku kooban yahay, wahiya ajzaadaasi Azaayu zaydi weeye, walyaau yaadii weeyaan, wadaalu daalkii weeyaan. Idaa ufridat, haddii la gooni yeelo, laa tadullu, kuma tusiso, hiyo ajzaadii, calaa shayin, shay kuma tusiso, shaygaasoo mima yadullu ah kii uu ku tusinayay mid ka mid a huwa zaydku calayhi korkiisa uu ku tusinayay, bikhilaafi qowlika waxaa la mid ah waxa wadalika xasilu bikhilaafi qowlika, arrintaasna waxay ku xasilaysaa hadalkaaga khilaaf hadalka aad tidhaahdo iyadoo ay ka duwan tahay qulaamu zaydin. Faina kulan, mid kasto, min juz-ayhi, labadiisa juz ka midaba, qowlkaaga dambe qulaamu zaydin, wahumaa labadaa juz alqulaamu weeyaan wa zaydun weeyaan, daalun wuxuu ku tusinaya huwa jusgi calaa juzi macnaahu, macnihiisa qayb ka mida. Fahadaaka yusamaa, waxaa lagu magacaaba murakaban, murakab baa lagu magacaaba, laa mufradan, mufrad laguma magacaabo. Waay, halkani ma sii adkee shiikho la soco. Waxaynu nidhi kelmad waxaa la yidhaahdaa qowlun mufradun, soo maa? Qowl maxaa laga wadaa? Qowl waxaa laga wadaa allafdu addaalu calaa macnan, lafdi kasta iyo dhawaq kastoo xuruuftii higaada wata oo tusinaya macne, kaasaa qowl la ydhaha. Lafdigu markuu macno leeyahay ayaa maxaa la odhanayaa? Qowl. Tusaale, rajulun ayaan idhi, soo lafdi maaha? Ha, waa lafdi, waayo waa sawt mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Waayo lafdiganow macna may tusinaya? Maxay tusinaya? Rajul ya soo macnay ma tusinaya? Macnuhay tusinayaan waa maxay? Dee musamihii loo bixiyey, sooma? Waay, oo nin oo dhan buu tusinaya. Waay, macnuu leey, waa qowl baa la odhanaya. Lafdi kasta oo macna tusinayaan qowl loo odhanaya. Lafdi kasta oo macna marka qowlkii maxaad ka fahanteen? Laba sharduu leeyay qowlku. Ee an yakuuna lafdan, waa inuu lafdi ahaa. Lafdiguna muxuu ahaa? Waa ka sheekuna kuusii fasire. Ma huwa allafdu? Alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Lafdina waxaa la odhanayay dhawaq kasta. Meesha maxaa ku baxayay? Ha, waxaan dhawaq ahayn, soo maaha? Maxaa ka mid ahaa? Haye, ishaaradii. Haye, wada dee waynag soo marnay lena ishaaradii, kitaabadii, lisaanulxaalkii, nusabkii, cuquuddii gacmaha laysku afgaranayo o kale, soo ma? Waxaasoo dhan dee dhammaantood lafdi maaha, lafdi bay ku baxayan. Marka qowl horta waa inuu lafdi ahaa, lafdigiina waa inuu sawt yahay, waa inuu sawt yahay. Sawt kasta lama rabo, laakiin maxaa la rabaa? Sawtkaa waxaa shardi labaad u sii ah, waa inuu yahay almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, waa inuu wato xuruuftii higaadda wax ka mid a, xuruuftii higaadda ee min alalif ila alyaa ahayd wax ka mid ah inuu wato. Waay, kaasa waxa la idhaha lafdi. Haddaba qowl waa lafdigii oo macno leh. Halkan waxaa ka fahantay lafdigu laba u qaybsamaa: lafdi macno leh iyo lafdi aan macno lahayn. Waa lafdi macno leh iyo lafdi aan macno lahayn. Kaan macno lahayn muhmal baa la dhaha, ka macnaha lena lafdi macno laa la dhaha. Waay, lafdigii laba u qaybsamaa: macnana wuu tusin karaa, macnanahe ma tusin karo. Waay, iminka tusaale ahaan zayd waa lafdi macno leh, soo saama? Waa sawt mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, waa lafdi horta, laakiin waa lafdi macno loo musamaha ciddaa le ee loo bixiyey ayuu tusinaya, musamahaasuu ku tusinaya macnihiisoo kale. Waay, laakiin bal zayd uun maqluub ka dhig, kala wareeji, days, soo ma? Days ma macnay tusinaysaa si kale? Laakiin waa lafdi dee, miyaanay lafdi ahayn? Miyaanay sawt ahayn mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya? Ha, marka lafdiga muxuu u qaybsamay? Mid macno le iyo midaan macno lahayn. Qowlkeebaa noqonaya markaa? Kii macnaha lahaa, kii macnaha lahaa. Ilan qowl waxa uu ku fasiray allafdu addaalu calaa macna. Meesha maxay nooga baxay? Lafdigii aan macnaha lahayn. Qowl waynu fahnay. Markaa qowl waa allafdu addaalu calaa macnan. Halkaa inoo dhig. Haye, qeybta labaad ay ka koobnayd macno uu ka koobnaa kelmadda, qeybteeda labaad muxuu ahaa? Qowlun mufradun, soo muha? Mufradunna maxaa laga wadaa? Waalmuraadu bilmufrad buu yidhi maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah. Waayo, Wuxuu ku tacriifiyey tacriifkii manaadiqada. Waay ayuu sheekhu ku tacriifiyey. Marka hore horta tacriifkeynu hore u naqaanay baynu ku dul soconayna, kadib baynu u gudbaynaa maxay kuu sheekhu sheegay. Inagu hore waxaynu ugu tacriifin jirnay mufrad inuu yahay maa nudiqa mara waaxida, soo saamahay? Wixii lagu dhawaaqo hal mar, wixii lagu dhawaaqo, maa nudiqa mara waaxida, waa wixii lagu dhawaaqo maxay hal mar lagu dhawaaqo ayaa waxaa la odhan jiray mufrad. Tusaale ahaan Zayd rajul, haye, maxaynu ku dhawaaqaynaa? Maratan waaxida, soo ma? Hal mar baynu ku dhawaaqaynaa. Maadaama hal mar ku dhawaaqayno, waxaa la odhanayaa waa mufrad. Halkaas waa salameynaa gala qowlkii. Markaa waxaan u jeedaa kelmaddii waxay noqonaysaa lafdi macno loo ah hal mar lagu dhawaaqayo. Saas qowlun mufradun macnaheedu waa intaa. Qowlun waa lafdi macno leh, mufraduna waa maxay? Hal mar lagu dhawaaqayo. Kelmaddii markaa waa maxay? Waa lafdi macno leh hal marna lagu dhawaaqay. Tusaale imanka markaan idhahna zaydun waa lafdi macno leh, haye, hal marna lagu dhawaaqay. Waadix sooma culimo? Waay, kaasaynu odhan. Haddaba kee balka sheekhaynu nimaadno. Sheekhu wuxuu yidhi mufrad waxaa laga wadaa maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah, waa waxa qaybaha uu ka kooban yahay haddaad kala jarjarto aanu ku tusinaynin qayb macnihii ka mid ah. Oo waxa buu yidhi sheekhu haddaad kala jarto, tusaalehaan saddex buu ka koobnaa ama afar buu ka koobnaa, dhexdaad ka kala jarto laba iyo labay noqdeen kelmaddii. Waay, kala jariddaa aad kala jartay marka aanay qayb macnihii ka mida aanay qayb kastoo aad goysaba aanay tusinaynin ayaa waxaa la idhaha mufrad buu yidhi. Tusaale imika Zayd, soo ajzaadiisu imisay ka koobantay? Saddex xaraf soo maha? Azaayu walyaau waddaalu, soo maha? Saddexdan xaraf haddaad eegto, haddaan kala jarjarno oy mid walba goonidiisa u jarno, macnihii Zaydina tusinayay qayb ka mida bayna tusinaya. Ya haddaad saddexdan xaraf mid ka mida aad gooni u soo qaadato, miyuu ina tusinayaa macnihii Zaydina tusinayay qayb ka mid ah? Ya maya, nama tusinayo. Tusaalaha imika Zayd dee musamaha cidda la ismigaa cidda loo musamihiisii buu tusinayay, soo ma? Waayo, mayna tusinaya musamihii barh ka mid ah? Madaxii mayna tusinaya iyo lugtii iyo gacantii iyo wuxun mayna tusinaya xarafkii? Maya, midnaba inama tusinaya. Kaasaa waxaa la yidhaha buu yihi mufrad. Waxa kaa ka soo horjeeda murakab buu yidhi. Maxaa ka soo horjeeda kaas? Murakab. Oo murakabku waa maxay? Waa waxaa haddaad kala jarto qayb macnihii ka mida ku tusinaya, qayb macnihii ka mid ahe ku tusinaya. Tusaale, qulaamu Zaydin waa murakab, soo saama? Mufrad maaha, waa murakab buu yidhi. Qulaamu Zaydin maxay ka koobantay? Laba juzi bay ka koobantay, soo maha? Qulaam iyo Zayd kala jar, mid waliba barh ka mida shaygii ma ku tusinaya? Qulaam wiil buu tusinaya, ha. Zayd Zayd buu tusinaya. Waadix sooma? Barh macnihii ka mida way tusin karaa kani, barh macnihii ka mid ah way tusin karaa dalkan. Marka mufrad waa waxaa hal mar lagu dhawaaqayo ee haddii aynu maanta kala jarjarno juz ka mid ahi macnihii qayb ka mida aanu tusinayn. Waa fahanteen baa malaynaya. Kaasa waxa haddaba isku soo wada geeyo, qawlun mufradun maxay noqotay? Qawlun waa lafdi macno leh, mufradunna hal mar lagu dhawaaqayo. Soo intaa maa? Waa yahay. Wuxu yidhi haddaba sheekhu halkaa markuu marayo, caan wuxuu ku yahay sheekhu raximahullah, wuxuu caan ku yahay mar kastoo wax tacriifiyo, sida qaalibka markuu wax tacriifiyo ictiraadaad buu isku soo arooriya. Tacriifkaaga saas iyo saasaa tiriye, haddii saa lagu yidhaaha ka war, ictiraadkii waa haddana ka jawaaba, isagaa ictiraadaad isku soo aroorinay. Culimada qaar saanay ku tacriifiyeene, adigu sidan maxaad uga leexatay sidii culimadaas ku tacriifiyeenoo saan ugu leexatay? Markaasuu ka jawaabay. Marka ictiraadaadkii waa inoo bilaabmay. Qawlun mufradun ba imanka lagu tacriifiyey, soo maha?
Bal waay, fain qulta buu ku yidhi, haddaad tidhaahdo lima lashtarata, maxaad u shardiyi weyday filkelimati kelmadii, lima laa shtarata, maxaanaad u shardiin dheh, maxaanaad u shardiin filkelimati, ay fii tacriifi istilaaxi lkelima, kelmadda istilaaxeeda markaad tacriifinaysay alwadca, wadci maxaad u shardiyi weyday, kama shtarada siduu u shardiyey man qaala kii yidhi alkelimatu kelmaddu lafdun lafdi weeye wadica loo dejiyey limacnan macno loo dejiyey, macnahaasoo mufradin mufrada. Waay, halkan haddaba u fiirsada, su-aal buu sheekhu isweydiiyey, ictiraad buu isweydiiyey. Ictiraadku waxa weeye, culimada qaarkood markay tacriifinayeen kelmad ay tacriifinayeen waxay yidhaahdeen waa lafdun wudica limacnan mufradin, waa lafdi haye loo dejiyey macne mufrada, macne shay keliya ku tusinaya, yacni hal mar lagu dhawaaqay mufradka wada. Waay, waadix soo ma? Marka maxay ku dareen tacriifkooga? Wadica, kelmadda wadica loo dejiyey bay yidhahdeen, soo ma? Halka sheekha tacriifkiisana may ku jirtaa wax dejin iyo waxaa tilmaamay may ku jiraan? Adigu haddaba sheekhow, Sheekh Ibnu Hishaamow, maxaad u shardi weyd? Soo waadix ma? Waay, uu ka jawaabo, wuxuu ku uri qultu, waxaan ku uri inama xtaajuu waxay u baahdeen ilaa daalika, in kaleba ma waxay u baahdeen ilaa daalika kaa la soo sheegay, kaa la soo sheegay waa kee? Ishtiraadu alwadci, soo ma? In lafdigan wadci lagu daro la shardiyo, liakhdihim qaadashada ay qaateen darteed ayay ugu baahdeen allafda, kelmadda allafda ay qaateen. Oo waa kee allafda? Maxay yidhahdeen? Lafdun, soo ma? Kelmaddaas qaadashada ay soo qaateen, lafdun ay soo qaateen, ay tacriifka ku dareen, ayaa waxay u baahdeen, ayay u baahdeen shardigan wadcinta in la shardiyo. Inama axtaajuu kalaba maa way u baahdeen ilaa dalika kaa la soo sheego ishtiraadka wadciga ah liakhdihim qaadashada ay qaateen darteed allafda lafdigii ay qaateen jinsan xaaluu yahay jinsi, jinsigaasoo lilkelimati kelmadii u sugnaaday. Wallafdu lafdiguna yanqasimu waa qaybsamaa ilaa mowduucin mid macno loo dejiyey wa muhmalin iyo mid aan macno loo dejin. Faxtaajuu waxay u baahdeen ila alixtiraazi inay iska saaraan can ilmuhmali kii aan macnaha loo dejinin bidikri lwadci sheegidda oo ay iskaga saaraan bidikri lwadci sheegidda ay sheegayaan kelmadda wadci ay sheegayaan. Walamaa akhadtu, laakiin anuu markaan qaatay buu yihi, walamaa akhadtu markaan qaatay alqowla qowlkii aan qaatay jinsan xaaluu yahay jinsi uu yahay lilkelimati kelmadii, wahuwa jinsigaasina khaasun wuxuu khaas wahuwa lafdiguna dheh, wahuwa qowlkuna khaasun wuxuu khaas ku yahay bilmowduuci kii loo dejiyey macnaha. Aqnaanii wuxuu iga kaafiyey daalika kaa qaadashada aan qaatay qowlku can ishtiraadi lwadci, wadci inaan shardiya ayay aan kaga kaaftoomay. Waay, halkan sheekhu la socdo wuxuu yihi, wuxuu kaga jawaabay culimadan tidhi kelmaddu waa lafdun wudica limacnan mufradin, sidaa culimada tidhi ee kelmadda wadci ku dhex dartay, wuxuu yihi waxaa sababay inay wadci ku daraan kelmadday marka hore isticmaaleen. Maxay isticmaaleen? Lafdi bay isticmaaleen. Lafdina maxaa laysku odhan jiray? Lafdi macno le iyo midaan macno lahayn. Markaa markay ku fasireen ay yidhaahdeen lafdun, haye, markiiba maxaa soo gudagalay? Kii macnaha lahaa iyo kii aan macnaha lahayn. Ka aan macno lahayn kelmad laguma idlaaqayn, soo maha? Keeba macna, keeba lagu idlaaqay? Ka macnaha leh. Waxay u baahdeen markaa inay idhaahdaan lafdun wudica limacnan oo meesha ka saaraan maxay? Kii muhmalka ahaayeen macnaha lahayn inay meesha ka saaraan. Taasaa keentay buu ku leeyahy sheekhu inay u baahdaan kelmaddan wadciga inay oo ishtiraadkaa wadciga inay u baahdaan. Anigu laakiin buu ku yidhi sheekhu, anigu umaan baahan, oo waayo marka horeba waxaan saaraa meesha may oolin oo alqowl baan isticmaalay. Alqowlna maxaa la idhahdaa? Lafdun daalun calaa macnan. Marka horeba aniga kii macnaha lahaa marka horeba meesha waan ka saaray buu ku leeyay. Marka kelmaddan allafdu markaan qaatay, waxaan jeedaa kelmaddan alqowl markaan qaatay, ayaa waxaa ihi aqnaanii dalika can ishtiraadi alwadci. Maxaan kaga kaaftoomo oo uu igaga filaaday oo aan kaga qani noqday? Waa inaan shardiyo wadci, inaan shardiyo. Marka anigu uma baahniba wadci inaan idhaahdo, uma baahni, waayo marka horeba meesha waxaan saarayaaba meesha ma yaallaan.
Ma fahanteen culim? Ya waay, kaana kaasuu kaga jawaabay. Wuxuu ihi fain qulta, waa ictiraad labaad. Fain qulta, haddaad tidhaahdo, lima cadalta, maxaad uga leexatay, can ilafdi, lafdigii aad uga leexatay, ila alqowli, qowlkii aad uga leexatay, tii horubay, ila alqowli oo qowlkii aad uga leexatay, kii horubay ka farcamaysaa tanina. Wuxuu ihi sheekhu, soo maaha anigu waan iska daayo, qowl baan qaatay, lafdina waan iska daayo, maan qaadan buu yidhi, soo ma? Culimadii laakiin dee qaadatay iyagu waxay u baahdeen inay shardiyaan, inay lafdigii shardi kale ku daraan oo wadci in loo dejiyey, ishtiraad wadcigaas in macna loo dejiyey. Soo waadix maa? Adigu waa yahay, maxaad adiguba lafdiga iskaga qaadan weydaad qowlka ugu leexatay? Qultu, waxaan ku ihi lianna lafda, kelmadda lafdi, jinsun, jinsi weeye, jinsigaasoo baciidun, fog, haye, lindilaaqihi, oo baciidnimadiisu halkee ka timi? Lindilaaqihi, inuu ku soconayo darteed, cala almuhmali, kii muhmalka ahaa, iyo walmustacmali, kii mustacmalka ahaa, kamaa dakarnaa, sidaynu soo sheegnay, wadalika xasinu kamaa dakarnaa. Waalqowlu, qowlkiina, jinsun, jinsi weeye, jinsigaasoo qariibun, dhow, liikhtisaasihi, khaasinimada uu khaas ku yahay darteed, bilmustacmali, mustacmalkii uu khaas ku yahay. Wa isticmaalu lajnaasi, ajnaastii in la isticmaalo, ajnaastii albaciidati, fogeyd, fi lxuduudi, tacaariifta dhexdooda lagu isticmaalaa, maciibun, waa mid la ceebeeyo, cinda ahli nadari, nadarka iyo eegmada ehelkeeda marka la joogo. Waa yahay, shiikow la soco hadda halkan. Wuxuu ku leeyahy lima cadalta can illafdi ila alqowl, oo maxaad shiikhow aada uga leexatay lafdigiioo aada qowl ugu leexatay? Wuxuu ku leeyahy kelmaddan lafdi waa jinsi baciida. Jinsiyo maxaa tahay? Ma huwa aljinsu? Marwainagii ay waa ismi taxtahu afraadun kaiira, soo maha, oo ku kala duwan sifaadka iyo macaanida iyo waxyaabahaas. Lafdi haddayna idhaahno, laba shay bay hoos imanayaan, sooma? Waa jinsi ay hoos imanayaan laba shay. Maxaa hoos imanaya? Lafdigii muhmalka ahaa iyo kii mawduuca ahaa ee loo dejiyey macne, soo saama? Labadaasiba waa hoos imanaya, mawduuc iyo muhmalkiiba. Marka jinsi waxuu noqonayaa, waxaan ujeedaa lafdi wuxuu noqonayaa jinsi baciida. Jinsi baciida waa maxay? Jinsigu labuu qaybsamaa, jinsi baciid iyo jinsi qariib. Haddii ma kaana kathiiru lafraad, ka afraaddiisu ay aada u fara badan tahay, waa jinsi baciid baa la odhanaya. Afraaddiisu hadday fara badato, maxaa la odhanaya? Jinsun baciid. Waaye jinsi qariibna maxaa la odhanaya? Ka cagsiga ku ah, afraaddiisa ka yaraata. Iminka lafdi iyo qowlkeebaa jinsi baciida? Ya keebaa ah? Lafdi baa baciida. Oo muxuu baciid ku noqday? Maxaa hoos imanaya? Laba fardi baa hoos imanaya, soo ma? Maxay kala yihiin? Muhmalkii iyo mawduucii, soo ma? Waayo loo dejiyey macna. Haye, qowlla lafdigii mawduuc lilmacnaa ahaa, soo ma, ayuunbaa hoos imanaya. Markaa qowl waa jinsi qariib, liannahu hal fardi buu wataa isagu oo hoos imanaya. Lafdina waa jinsi baciid, liannahu muxuu wataa? Labuu wataa. Ilan midba midkuu ka bataa jinsi baciida buu noqonaya, midba midkuu ka yaraadaana, afraaddiisu ay ka yaraataana, muxuu noqonaya? Jinsi qariiba buu noqonaya. Wuxuu haddaba sheekhu yidhi xuduudda iyo tacaariifta, xuduudda waa tacaariiftii. Tacaariifta marka la isticmaalayo jinsi baciida lama doonto, mid afraaddiisu fara badanto kaaga baahanayso, kaana ka saar, kaana ka reeb, kaana ku dar, looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Inaad jinsi yaroo qariiba oo midh iyo laba wuxuu kolba koobsanaya ah, shaygaasi wixii ugu yaraayo uu koobsanayay isagoo koobsanaya waa inaad keento. Wuxuu ku leeyahy waa maciibun cinda ahli nadar, waa ceebba, waa shay la ceebeeyey. Hada madfuuc, waa shay la diiday. Waa qoladan uu sheegayo uu leeyahy ahlu nadarku waayo, yaa tacaariifta wax tacriifiya oo tacaariifta qiimeeya? Culamaau ha mantiq, culimada mantiqa tacriifiya, manaadiqadii de iyagaa wax tacriifiya, tacaariifta iyagaa leh. Markaa tacriifo tacriifuu ka miisaamanya. Marka wuxuu ku leeyay sheekhu tacriifkayguu miisaaman yahayo ceeb iyo nuqsaantoona ma laha. Nimanka laakiin iyagu jinsi baciida doontay, ceeb iyo nuqsaan buu leeyay buu ku yidhi. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina.